Cakiraniyo maalmahan xajiinta leh, xaaladahan iswadagalay dalka waxaa xafidi karaa, xalin kara dhibaatada, shacabkana xurmayn karaa, qarankana xasilin karaa. Xilliyadan cakiran iyo maalmahan xajiinta leh, xaaladahan iswadagalay dalka waxaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo. Shacbiga Daad Madheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii aan la qiyaasi karayn ee mugga iyo maamuuska lahayd ee ay maanta noogu soo dhoweeyeen degmada Oodweyne. Waxaa ka warqabteen inaannu safarkii u walaaleeyo ugu baxnay gobollada Somaliland. Waxaa la socoteen farriintii dhayda ka caddayd ee Awdal dirtay. Waxaa la socoteen wacdarihii gobolka Selel. Waxaa la socoteen taageeradii Sallaxley. Waxaa la socoteen yaabkii ka dhacay Saaxil iyo Sheekh iyo Berbera. Waxaa la socoteen, idinkaa magac u bixin doonee, wixii Burco ka dhacay. Waxaasoo dhammi waxay muujinayeen oo ay farriin u dirayeen dadka Somaliland iyo dadka kale iyo dadka kale ee dunidaba in Somaliland maanta u bisishahay in isbeddel ay samayso. Soo dhoweyntiinnuna waxay ahayd farriin cad ah inaad tihiin isbeddel doon. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa doorashadii 2017-kii meelihii ugu badnaa ee codka madaxweynaha layga siiyey, 90% ku dhowaad. Laakiin hal dhaliil baa lahaydee. Dhaliishaasi waxay ahayd dadkii codayn lahaa 60% baa codeeyey. Dadkii xaqa u lahaa inay codeeyaan ma iman goobihii codaynta, 60% baa codeeyey. Waxaannu idinka doonaynaa inaad sanadkan qof kasta oo uu codeeyo oo 100% aa codaysaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? 100%na codeeya. Codka madaxweynaha isbeddel doonka iyo aniga ay siinaysaan, codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.